Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa weerar kale oo dhimasho sababay ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan, iyadoo militariga Israa'iilna war ay ka soo saareen arrimahani. Xiisadda ayaa cirka ku shareeran, iyadoo laga cabsi qabo dagaal ballaaran in uu qarxo. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Khazana waxay xaqiijiyeen in 10,000 oo qof meydadkooda ay ku hoos jiraan burburka iyo dhismayaasha Israa'iil ay burburisay, iyadoo dadkaasi raq iyo ruux la la'yahay. Waxaynu kula eegi doonaa xiriirka kubadda cagta ee dalka Ireland oo isku raacay qaraar ka dalbanaya hay-adda u qaabilsan ciyaaraha Yurub ee UEFA in Israa'iil laga mamnuuco ciyaaraha caalamiga ah. Waxaan kaloo eegaynaa militariga Israa'iil oo ku andacooday in mar kale ay fashiliyeen hub laga soo tahriibinayay dalka Masar. Dowladda waddanka Maraykankana waxay ku dhawaaqday in liiska waxa loogu yeero argagixisada ay ka saartay madaxweynaha waddankaasi Suuriya, bal la filayo Isniinta in Aqalka Cad uu kala kulmo Donald Trump.
Wararka soo baxay ayaa lagu sheegayaa diyaarad kale oo drone oo Israa'iil leedahay in lagu weeraray koonfurta Lubnaan, waxaana lagu dhuftay ama lagu weeraray baabuur marayay deegaanka la yidhaahdo Baraashid, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee qaranka waddanka Lubnaan. Sawiro lagu shaaciyey wakaaladda wararka ayaa muujinaya baabuur ku gubanayay waddada, waxaana lagu warramay in aan la ogeyn cidda wax ku noqotay. Waa markii saddexaad oo weerar xagga cirka ah Israa'iil koonfurta Lubnaan ku qaado 24-ka saaca lasoo dhaafay. Kii ka horreeyey wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Binjibeel iyo Shabca oo laba weerar hore ay ka dhaceen. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ay weerareen oo ay dileen laba qof, kuna dileen koonfurta waddanka Lubnaan, tuulada la yidhaahdo Shabca. Bayaanka ay militariga soo saareen ayay ku sheegeen in laba nin oo qayb ka ahayd hay-adda iska caabinta ee lagu sheego guutada iska caabinta Lubnaan, waa koox sida tababarka militariga qabta oo lagu xiriirinayo inay gacansaar leeyihiin ururka Xisbullah, ayaa waxaa la sheegayaa inay hub si qarsoodiya kusoo gelinayeen deegaankaasi. Madaxa guddiga qaranka ee dadka maqan ee marinka Gaza, Dr. Cala Adiin Al Akluul, ayaa sheegay in weerarada Israa'iil lagu dilay in ka badan 10,000 oo qof oo meydadkooda burburka hoostiisa ay ku maqan yihiin, waxayna ku duugan yihiin burburka dhismayaasha guryihii la burburiyey ee dagaalka Israa'iil ee waxashnimada ay ku burburisay sida adagka loo dhigay. Waxa uu Al Akluul uu sheegay in dad badan oo faamiligiisa ama qoyskiisa ka tirsan oo 50 gaaraya inay ku hoos jiraan burburka guryahoodii, wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay xabaal wadareed burburka guryaha hoostiisa ah. Wuxuuna ku tilmaamay in laba wajilanimo la isticmaalayo marka ay timaado raadinta meydadka maxaabiista Israa'iil iyo marka ay timaado meydadka kumanyaal Falastiiniyiin ah oo aada loo dayacay. Xiriirka kubadda cagta ee Ireland ee la yidhaahdo IAAF ayaa ansixiyey qaraar ugu baaqaya xiriirka kubadda cagta ee caalamiga ah, xiriirka kubadda cagta ee Yurub, in la joojiyo ka qayb qaadashada ururka midowda ciyaaraha kubadda cagta ee Yurub inay Israa'iil ka qayb qaadato. Hindisahani ayaa xiriirka kubadda cagta ee Israa'iil lagu sheegay in laba goor uu xadgudub ku sameeyey xeerarka UEFA. Waa midka hore in naadiyaasha ka jira dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ayagoo aan ogolaasho laga haysan ee xadgudub lagu sameeyo, taasoo xadgudub ku ah xeerarka UEFA. Midda labaad ayaa lagu sheegay inay xadgudub ku sameysay ama ku guuldareysteen in xiriirka kubadda cagta ee Israa'iil uu meel mariyo tallaabooyin cunsuriyadda looga soo horjeedo oo ah xeerarka hoose ee xiriirka UEFA. Hindisahan ayaa ku baaqaya in si cad arrimahaasi wax looga qaado oo si kumeel gaara loo joojiyo xubinnimada xiriirka kubadda cagta ee Israa'iil kadib markii uu xeerarka ku xadgudbay. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ay fashaliyeen isku day hub lagu soo gelin lahaa laga soo gelin lahaa Masar ayadoo la adeegsanayo diyaarad daroon ah. Diyaaradda daroonka ayaa kasoo gudubtay xuduudka Oo ay lagu ilaalinayay kaamarado iyo ciidanka cirka ay ilaalinayeen. Ciidamada ku sugan xuduudka ayaa soo riday diyaaraddaas daroonka ah. Sida laga soo xiganayo ciidamada gaashaandhigga Israa'iil, daroonkaas ayaa waxa ay siday qoryaha sida daroondooriga u dhaca. Hubkaasi ayaa gacanta waxaa ku dhigay booliiska oo baaritaan ku wada. Sanadkii lasoo dhaafay xaalado badan oo noocaas ayaa jiray. Hub iyo mukhaadaraad ayaa laga soo gudbinaya xuduudka waddanka Masar. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al-Shareec laga saaray liiska cunaqabataynta ee caalamiga ah ee argagixisada loogu talagalay ka hor inta uuna booqasho ugu ambixin waddanka Maraykanka. Tammy Piggott oo ah ku-xigeenka afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ee wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa sheegay in bayaan uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio looga saaray liiska shareeca ee argagixisada. Afhayeenka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in qaraarkaasi uu fariin cad u dirayo oo siyaasadeed in dowladda kumeel gaarka ah ee Suuriya ay weji cusub gashay. Hay-adaha Maraykanka dhaqaalaha u qaabilsan ayaa iyagana liiskooda ka saaray wasiirka arrimaha gudaha Anas Kataab oo asna cunuqabatayn ay saarnayd. Booliiska waddanka Tanzania ayaa xiray mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Chadema la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale xukuumadda ay magacaawday sagaal qof oo kale oo la raadinayo oo lagu xiriirinayo inay lug ku lahaayeen rabshadihii ka dhacay waddanka Tanzania toddobaadyadii ugu dambeeyey ee doorashadii socotay. Chadema iyo qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqda aadanaha u ololeeya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay dileen in ka badan 1000 qof. Hase ahaatee, xukuumadda ayaa sheegaysa tiradaas inay la buunbuuniyey, tirada saxa oo rasmigana inay xukuumadda aynan weli soo saarin.
Maxamed, aan qodobada kale oon imaan doonaa, aan ku bilowno maantay warkii baxay. Wararka maanta waxaynu ku sheegnay in ka badan 10 qof oo Falastiiniyiina in lagu dhaawacay rabshado ay ka dambeeyeen Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Waxaana ka mid ahaa saxafiyiin, dad beeraleeyah iyo dad u dhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta. Xitaa dad ajnabiya ayaa lagu waxyeelay meesha. Maxay arrintani khubaradu ka leedahay, gaar ahaan ficiladan Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto?
Israa'iiliyiinta deegaanada lagu sameeyey dhulka Falastiiniyiinta ayaa ka faa'iideysanaya xaalado gaara oo ay dhul dheeraada uga qabsanayaan dadka Falastiiniyiinta, guryahoodana ay ka eriyayaan, sida uu hadalku u dhigayo nin qareena oo Maxamed Daaleh la yidhaahdo oo u ololeeya arrimaha xuquuqda aadanaha. Wax kasta oo dhacaba markii ay rabshado dhacaan ama tallaabooyin military oo ka dhana marinka Gaza ayaa waxaad moodaa ama xaalad kale gobolka ay ka jirto inay jirto dad Israa'iiliyiina oo ka faa'iideysanaya dadka kale intay kusii jeedaan wararka iyo waxa socda, rabshadaha inay dardargeliyaan. Tallaabooyinkooda ayaa noqday kuwa si joogtaa u dhaca, hadafkana waa cad yahay. Waxa ay rabaan inay Falastiiniyiinta barakiciyaan oo guryahooda ka eryadaan, waxayna rabaan inay xoog kula wareegaan dhulka, dhul ballaaran intii suuragal u ah oo ay deegaano cusub ka samaystaan. Qareenkan ayaa waxa uu leeyahay waxay doonayaan ugu dambeyntii dhulka Falastiiniyiinta inay qaramayso Israa'iil. Qareenkan ayaa sidoo kale hadalka u dhigaya awal inuu ku rajo weynaa in Israa'iil laga yaabo in ay difaacayso dadka Falastiiniyiinta ah ee daanta Galbeed ku nool. Hase ahaatee, hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa dhab ahaantii isku dayay inay cadaalad u raadiyaan oo nidaamka qaanuunka Israa'iil maraan oo dacwado badan ay gudbiyaan oo ay weydiistaan in baaritaan lagu sameeyo dadka Israa'iiliyiinta ee deegaanada loo sameeyey iyo rabshadaha ay wadaan. Wuxuuna sheegay arrintaasi hadda rajadeeda inay dhimatay, ayna tahay istiraatiijiyad cad oo Israa'iil ay leedahay, taa beddelkeedii halkii wax laga baari lahaa in ay qarinayso dembiyada ay gelayaan dadka deegaanada loo sameynayo.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno warkan ka soo yeeray gabadha u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha dhulalka Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobay ka tirsan. Dabcan hadda ka hor waan ka sheekayna ayada dhibaato gaar ah soo gaartaba oo qoyskeeda iyo iyada sababta u qareemidda arrimaha Falastiiniyiinta. War cusub maanta sheegtay, muxuu ku aadan yahay warkaasi?
Francesca Albanese ayaa u jawaabtay mar Dood ay ka socotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah ninka UN-ka u fadhiya Israa'iil oo layidhaha Danny Danon, kadib markii uu ku tilmaamay gabadhaasi inay tahay sixirooley, halka ay warbixin ka siinaysay marinka Gaza la xiriira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Albanese ayaa ku tilmaantay dhowr dal in ay si cad xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza ee military ay gacan ku lahaayeen xagga militariga, xagga dhaqaalaha iyo xagga diblomaasiyadda iyagoo ka taageeraya. Waxayna ku eedeysay in ay sidoo kale ku eedeysan yihiin xasuuqa. Waxa ay tiri, haddii xaaladda ugu xun ee aad igu eedeynaysa ay tahay inaan sixiroole yahay, waa aqbalayaa, bay tiri taas. Haddii, waxay tiri, aan awood sixir lahaan lahaa, awooddeeda uma isticmaaleen aargudasho ee waxaan u isticmaali lahaa inaan ku joojiyo dembiyada aad gelaysaan oo aan soo afmeero si uun mar dambe dembiyadaas u dhicin. Waa hadal culus wey.
Waa gartay, waa yahay. Waynu ku soconaynaa wararka. Wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah dagaalamayaasha iska caabinta Falastiiniinta ayaa waxay xaqiijiyeen inay heleen meyd kale oo ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta. Kii ugu dambeeyena waxaa la sheegay inuu ahaa Hadar Goldin oo ilaa iyo 2014-kii meydkiisa lagu haystay marinka Gaza. Waayahay, dhinaca kale Khan Yunis ayaa laga soo warinayaa qaraxyo Israa'iil hadda inay ka geysatay, kadib markii la sheegay inay duqeymo halkaasi ka geysatay. Waayahay, arrimahan Maxamed, arrintii ku aadanayd ciidamada la geenaya marinka Gaza dood adag baa ka taagan. Azerbaijan oo Israa'iil xiriir fiican la leh, islamarkaasna gaas fara badan uga yimaado, waxay maanta ku dhawaaqday inaysan ciidamo u dirin marinka Gaza ilaa iyo si rasmiga dagaalku u dhammaado, islamarkaasna askartooda aysan halis gelinayn. Masar sidaasoo kale waxay qabtaa ciidankan Qaramada Midoobay inay ku darto waajibaadkooda keliya inay nabadda sugaan, xuduudaha sugaan, laakiin aysan isku dayin inay hub ka dhigaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Turkigana aragti caynkaasoo kale buu qabaa. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Maraykanku Turkiga iyo Masar wuxuu ka saaray wadaxaajidyadii ugu dambeeyey. Maxay arrintan ku dambeyn kartaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka iyo Israa'iil arrimahan way ka wada hadleen. Aragtida Maraykanka uu wado uma badna inay shaqaynayso. Waxa uu rabaa dagaalka Israa'iil ay ku guuleysan weyday ee hubka uga dhig weyday ururka Xamaas ayuu wuxuu rabaa si xayraysan inuu hubka uga dhigo, ciidamadiisana wuu kala baqayaa sida khabiirada ay hadalku dhigayaan. Tan kale oo meesha soo baxaysa waxa weeye, waddamadan uu rabay inuu adeegsado kulligood uma heelana in ay Israa'iil u danaaniyaan. Arrinta kale oo ayadana soo baxaysa waxay tahay, Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobey Maraykanka quus ayuu ka taagan yahay. Waxa uu rabaa in uu marsiisto qaanuun u xaglinaya Israa'iil, arrintaasna waa la hortaagan yahay. Waxaadna moodaa qorshihii Maraykanka uu waday ee asagoo afmeera uu rabay cid walba inuu san ka geliyo Xamaas in ay diidan tahay ee rabo ay rabaan in wadaxaajood laga galo wax walba oo la sameynayo. Hubka ururka Xamaas ma aha mid Maraykanka uu yeerin karo waxa laga yeelayo iyo cidda loo yeelayo. Waxaana muuqata haddii xaaladan ay sii socoto in qorshaha Maraykanka uu wado afka goosanayo, dagaalkana in lagu noqdo ay u badan tahay.
Aad iyo aad. Weliba arrimaha layaab kale waxaa ka mid ahaa warkan ku aadan in Israa'iil waxay dagaalka ku weyday ay isku dayeysa inay Maraykanku ku siiyo wadaxaajood. Masar baa arrintaas ka hadashay, waana arrin la yaab leh. Waxay tiri Israa'iil waxay ku guulaysan weyday 24 bilood oo ah inay hubka ka dhigtay iska caabinta, annaga noloma adeegsan karo. Waana fariin culus. Waa yahay, aynu dhinaca kale ka eegno warkan ka soo baxay xiriirka ciyaaraha ee waddanka Ireland. Inkastoo UEFA ay ka meermeerayso Israa'iil laga mamnuuca ciyaaraha oo lagu eedeynayo xitaa FIFA laba wajilinimo, sida hadalka u dhigayaan dadka eedeyntan qaba, oo waxay leeyihiin Ruushka markii uu ku duulay Ukraine ciyaarihii adduunka lagu qabtay Qatar isla sanadkaasi 2022 Ruushka waa laga mamnuucay, laakiin Israa'iil 2 sano ayay wadaa, sida hadalka loo yiri, dembiye dagaal, ciyaarihiina way ka qaybgalaysaa. Marka hadalkan hadda ka soo yeeray Ireland muxuu samayn karaa?
Su-aashaas waa su-aal xasaasiya weeye. Ruushka dhowr goor oo hore ayaa cayaaraha caalamka lagu hor istaagay. Hadda waxaad moodaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan inay wadaan reer galbeedka oo akhlaaqiyaadkoodii iyo ilaalintii xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada lagu sameynaya xeerarka.
In laga leexleexanayo oo xataa waxaa la leeyahay saxaafaddii ayaa xataa gashay oo golaha ururka Midowga Yurub nin suxufi ah oo Talyaani ah oo su'aalo weydiiyey culus ayaa shaqadiisa ku waayay. Waxaad moodaa dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddii hadalka ay sheeganayeen reer galbeedka in ay sii gurayso. Haddana waxaa muuqata in marba marka ka dambeysa ay soo baxayaan aragtiyo ka duwan aragtiyooyinkii ay riixi jireen. Waxaana muuqata in rabshadihii ay ka sameeyeen wadanka Holland cayaartii ugu dambeysay ay cayaareen kooxdii ka socday Israa'iil in ay waxyeelo badan dhacday, laguna eedeynayo cunsuriyannimo iyo lagu eedeynayo in dhulka Daanta Galbeed ee xadgudub laga geysto oo xataa garoomadii ay lahaayeen Falastiiniyiinta xoog loogala wareegay. Waxaasoo dhan waxaad moodaa in indhaha laga qabsanayo oo xeerarkii u yaalay UEFA ee lagu doodayo inay Israa'iil ku xadgudubtay ayna tahayna in la joojiyo, laakiin UEFA ilaa ay haddeertaan waa ka aamusan yihiin. Maaha keliya FIFA in maaha keliya UEFA, FIFA laftirkeeda ayaa ka cagajiidaysa inay tallaabo culus ka qaado Israa'iil. Waxaadna moodaa markii horeba ma ahayn siyaasad iyo cayaar in laisdhexgeliyo, laakiin sidaa hore u xusaba la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, maadaama Ruushka loogu dawgalay dagaalka Ukraine, Israa'iilna waxaa loogu dawgalayaa xadgudubyada ay ka geysanaysa xeerarka.
Waayahay, Ukraine baan ka hadalnay. Maxaa ugu dambeeyey Ukraine? Way isla aamusan tahay. Zelenski wuxuu bedelay taliyihii ciidamada, duqeymo culus baa maanta dhacay. Maxaynu war ka haynaa wararka ugu dambeeya furimaha hore ee dagaalka?
Wararka soo baxay o dhan waxay sheegayaan Israa'iil, wararka dhan soo baxay waxay sheegayaan Ukraine inuu xaalka aada ugu culus yahay, in Ruushka uu dardargeliyey howlgalkiisa. Waxaana muuqatay Ukraine ciidankeeda in uu habqamay hadda, waxna iska caabin karaynin. Wadamadii reer galbeedka ay taageerayeen ayaga lafirkooda inay arkeen dagaalka inuu marayo marxalad aada u kulul oo aan loo babac dhigi karayn. Warar waxaa jira soo baxaya oo aanan weli si qumaati ah dhinaca Ukraine iyo dhinaca reer galbeedka aanan u qorayn, oo ah in Ruushka uu dardargeliyey ballaarinta deegaanada uu haysto. Waxaana loo malaynayaa in ay quus taagan tahay ciidanka inay wax iska caabin karaan. Waxaana muuqata dagaalka labada 3da sano iyo dheeraadka, sanadkii afraad ayaa dhow oo 3 bilood iyo bar ka dhiman tahay. Waxaa muuqata in Ukraine sanadkan dagaalka ku dhacay mid lamida inayna weligood arag.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.